Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada reer Kalamaan, anugu waxaan dhihi lahaa: niman yahow, bacdiyo caagga iyo badiba maacuunta, baabuurta aan fuulla iyo weliba baaskiillo, lambadiyo bateriyaasha iyo qalabka biifiiga, buriskiyo musmaarkiyo xargaha sida barootoonka, sariiraha bukaankiyo dawada lagu bogsoonayo, hubajiya cadaawaha hadday nabaddu boorowdo, laami budul la saariyo wixii beled qusaynaya, dharka badanka qariye kordhiya aadmi bilicdiisa, biladayiyo maqas iyo timaha beytimada feerta, goorsheegta bidix lagu xirtiyo kabaha baamooska, fargashiga barbaar iyo gabdhaba bilahanaankooda, jijimaha bilaad loo gadiyo inan la buunbuunsho, balaayiin alaaboo intaa boqol jibbaarkooda, bu'da iyo guntoodiyo cilmiga lagu bislaynaayo, beeshu waa ka cayr oo dad baa beec u keensadae. Soomaaliya baraaruga markaan baaqi maan nahay.
War horta lanka kanow dadaalay, laakiin walbadan ku tabti. Mayba ku tabtay walaagii baadiilka isticmaalay: hooridii, galaanjidii, fandhaalkii, hurbunkii, dhiili, goloonti, buraagi, tarigi, walaun dhoon ku tabti aan hele.
Horta wax lisweydii muxmee madag goormaa u dambaysayne?
War wax yaraad ka taqaaniina waxaa jira mow, maalis iyo magaad. Mow waxaa la yidhaha waxa biyaha loo isticmaalo sida haamankoo kale. Maalisna waxaa la yidhaha waxa caanaha loo isticmaalo sida dhiilahoo kale. Magaadna waxaa la yidhaha agabka aqalku ka samaysan yahay sida dhambalaha, dhigaha iyo udbahoo kale.
Widaa'iyay dadaali, laakiin baalbaali inood magaadka darsada jarteen in sheegdi.
Aryadhaha, Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Cali Kaariye ganacsatada la warramaaya wuxuu yidhi: meeshay iyo warshada keensadaan wax soo saara lahaayeen, ummadduna shaqa ka heli laheed oy wax ku dheefi laheed, waxay dibadda ka soo gataan biibiilaha ciyaalku ku dheedheelaan. Ereyadina waxaa ka mid ahay baabuur cadariyo rikoor, balaaya daaboolan iyo bidhaanta dhalaalaysiyo biriyo nacnac soo gadaay.
Warnimiyow isagoon iswereerin sadishay ajarti sadishay hob koytin shay beelen irbid shay hayteleri madi shargaanko shay beeli gurbi shay hayeleri madi baaburko oy shay beeli tiif shay laka dhaga ma ahay madi dambiil suubiya shay beeli.
Arrimadeeya waxaa kugu dhaca tiif wallee tuug ma ahayn, tuug la qabta talamalese wallee lama dhihi jirin.
Arooda anna waxaa maqli jiri ilaan tuug waa tuug, afmiinshaarna waa tuug.
Aryaa gooyoobow, tubtaan maanta qaadniyo tobiyaha ma raaco, ileen tuug waa tuug, afmiinshaarna waa tuug ka tagtaye.
Maxaa looga tegi waaye? Waa max maanta tubtaan haynaa.
Warnamiya wallas warsada muhuma tubihii ra'iisul wasaare khayranta ka dambooyen.
Aryaadhaha, weli tubihii waa xidhan yihiin oo hal jidoo furan waa la waayee. Anigu waxaan dhihi lahay ow tubgooyaadan tahluukaada ninkaan tuhumayno ay uu taal, tubgooyaadan tahluukaada ninkaan tuhumayno ay uu taal maahino.
Wareedhaayo, tuuggu waa tuug, afmishaarna waa tuugaan ku xasuustae. Madaxweynaha dalka Geni Bisow wasiirkiisii caafimaadkaoo lunsaday lacagtii loogu talagalay in caafimaadka lagu hormariyo ayuu soo aaday. Kadibna wasiirkii oo is yidhi madaxweynaha wasaaradda soo booqanaya ee ku soo dhowee ayaa dhex uga hor yimidaa la yidhi. Markuu ka hor yimidna shacabkii oo fiirsanayu madaxweynuhu feer ku bilaabay wasiirkii. Hadda waxaa dhacday wasiirkii inuu laamiga dhexdiisa marba dhinac u cararay madaxweynihii oo cayrsanaya oo feer la daba jooga oo cid ka qabanaysa iyo cid ka qaban karta midna aysan jirin. Hadda tii ka dhacday waa la yaabay, joornaalladu waa ku raaxaysteen.
Haan iyo ehaadow madawiine Farmaajo bulud buruufa ku haraysiyin maahin haddii jididhe ku korkohoy fadeen dhegaajo dhii kusheena fadiyasingari.
Haa, ilaa haantaad weligaaba madeeyow sheegi jirta bilid buruufkaanay ahayd annagaan ogeyne.
Arooda Soomaalidii aragta madaxweynaha wasiirka feeraayo, marka madaxweynaha inas feeraxoo ku diiday.
War anigu waxaan u malaynayaa Soomaaliyan aqaanaa indha adeegeede, haddii sida wasiirka Geni Bisaw madaxweynuhu wasiir Soomaaliyeed u feero, ma carareen kamana xishoodayna, waa iska celin lahaa.
War Gini Bisowd annagaa uga horraynay madaxdu inay isfeertee, kaamaradaanna duubin, warbaahintuna nama buunbuunin. Hadda ka horna waad maqasheen kulankii golaha wasiirrada, wasiir iyo ku-xigeenkiisii inay isku feereen.
Ha isfeeraana ma xumee, maka kudayhee wasiir ku-xigeenku?
Warnimiyo anin mayba markhaati ku ahaa wakhtigii ow Shariif guddoomiyaga baarlamaanka haay, iyadoo baarlamaanka dhexdiisa ka keeno kursi baf daraf juug buug liskile usuna war raallahaada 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 nabagin dhowaada liya markhaati ku ahaa.
Arooda aniga qabyaaladda Soomaalidan aqaanaahe, wasiirkii madaxweynuhu feero qabyaalada u dilaa la dhihi lahaa.
War hadda ka horba guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Ciro waa kii ku-xigeenkiisa feeray.
Hayehe, maka kudayhe mase wees ka dhacshay?
Waraadhaa adinkay idinla weyn tahay. Horta feerku waa dimuqraadiyada, ogaada.
War madaxweyne Farmaajo waa nin nabadda jecel, dadna feeri maa. Hadduu qof feerayana xildhibaankii farambiga ku yeershuu feeri lahay, qada doona bisuuna yidhi.
Nimiyo horta madawiine Farmaajo ma agli yar, sababto ah abus feerkaas feerka jibaaba amas firimbida firimbika jibaaba bahle 4.5 oo nagadaas ogiya.
Warwarka nin walbaa meeshuu rabuu la aadeeye. Madaxweynaha Geni Bisow waxaa lagu eedeeyey inuu sharciga gacmihiisa ku qaatay.
War dadka madaxweynaha taageersanaana waxay dhaheen wasiirkuba gacmihiisa iyo jeebkiisa u lacagta ku qaatay.
Aryaadhaha Abwaanguura wuxuu yidhi aniga haddaad i dooratiin wasiirka wax isdaba mariya siyeedaan ka daadihaa ilkood.
Ma marka horuu wasiirre ka tabar yar keliya xilalka u dhiibaya?
Weliba moogye lankisan sheegasan 4 hobus ei no 4 leleey 0.5 hobus ei no 0.5 leleey.
Arooda iska dhaafa, anaas ra'iisul wasaare iga dhiganaya, wejigiisa shinimaa cunta mas aboor haddaan la dhihinaa islaamina.
Horta isagoon la dooran hadduu dhaartay, isagoon la dooran in loo dhaartaana meesha waa ku jirtaa.
Warwar ma haysiine, waxaad u qabtaa madaxdii waayaan kala maqneed inay isu soo hiloobeen. Hadda maanta waxaa kulmay madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeennadiisii, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeennadiisii, iyo dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada.
Dad israaca oon kala raysa karin runtii waa inaga miyay dhaheen?
Warboorka waxay ku soo qorteen midnimadeennu waa guusha qarankeenna.
War aranti weliba kaalay inoo hayti salaan aniya aheen sacableesu saara lisku soo dhoweeya runta laga siqaaya.
Beenta sacabka loo tumay maxaad ugu tagday arro?
Aryaa gooyoobow, adiga naftaadu waxaad ka tagtay sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Warnimayaho waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa kulmay, doorashadayna ka wada hadleen. Marka wax ka qoseeya ay sheegi karaa.
War Khayre wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay madaxweynaha Galmudug kaalinta ay Galmudug doorashada ku leedahay.
Arooda Galmudug maa doorashada kaalin ku leh? Ma waalan tihiin?
Kaalin may ku leedahay? Maxaa la yidhaha Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 maadaa lahaa.
Warnamiya walba ma oshiidii madawiinagyoonay Khayri i Roobleba Galmudug wax ku wada jeedaan. Marka doorashada socota Galmudug shagama kale madana makanagada korto hoysan geeli gogolishanten dabagalje etantoo goone ewo.
Oo madeeyow hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba Koonfur Galbeedaa miyaa soo wadaa?
Yaahuu, adiguna Hirshabeelle ka tagtayeehe.
War ma waalantihiin? Puntland iyo madaxweyne Deniyo kubadda doorashada lagu gelayo dhan soo sallaxay, xaggeed uga tagteen?
Aagah war awowgood la gub sayidkii kubadda goolka ku hubsaday maxaad odhan doontaan?
Aryaadhaha waa waalantihiina, Banaadir State xabad male miyaa la dhahaa?
War hadhawaayowka kin oo jaranjarada diyaarada hooganka kortan aragaay ha haliinto musugaasan.
Arooda war ma haysiinee jaranjar fuulow toorta jaroobaa ka dambeeyey.
War qalinjabintii guddoomiye Cumar Finish miyaa toorta loo jaray?
War waxaad sheegaysaan waa laysla dhaafaye. Xalay xaflad weynaa Siciid Deni loo qabtay, waxayna u ekeed madaxweyne in loo caleema saaray oo kale. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Cumar Finish, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cawad iyo wasiirka dhallinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadda warya dhammaantiis toorta jarowga looma kala harin.
Warnamiyo xafladaha maalmo un socdan liyaabteen, sababtoo ee maylare hunsulkeedan jibii korna wal shumiye.
Aryaadhaha xubnihii aqalka sare ee gobolka Banaadir ma madaxda xafladaha loo dhigahaa diiday, mase madaxweynaha iyo baarlamaankay mugga horeba dhab ka ahayn?
Warnimayana waxaan dhihi lahaa waa adinka sacabka iyo toorta jarow iyo xafladaha ku waashaye, maqaamkii Muqdishood miyaa muran galood ka maaranteen?
Saaxiibow, Muqdisho iyo madaxdeeda iyo farsamooyinkan kala socsocdaha ku wareerina, anigu waxaan dhihi lahay how Meelaad og tahay eelkayaal miyaa aqalagu unka, meelaad og tahay eelkayaal miyaa aqalagu unka.
War Cabdullow, shirib yaab laha tiridee, ma aqalkii saraa la unka?
War anigu ma tirina, saaxiibkay Samigay Cabdullaa tiriyey.
War adaan kaa maqalnee, waxaa la yidhi beesha caalamku waxay tidhi heshiiskii madaxda ka soo baxay mugdii madmadow waa ku jira, qodobada qaarna ma cadda, asaga dhanna ma gaadhsiisna yoolkii Soomaalidu rabtay.
Yoolkii Soomaali fadaasi madeersisin madiyo leyin uni fadaa masale no garuuniinka duuban yoolkii un fadaani madeersisin masku eraana.
War Suldaan Geedi Gaabo oo arrinta guddoomiye ka ahaaye, ma asagii dib kala soo xumaatay?
War Muqdisho 10 shiraa ka socotee, horta meeqa madaxtooyaha ku taalla?
War lamba manjee madaxtooyadiisa eh.
Araada mugdiga iyo madmadoogay sheegaayo maxaa waayne? Dab fiican ma iskiiga yeelaano.
Warnimaya, waxaa la yidhi imtixaanno daran baa jiroo laysu soo diree, adduunyadana doog iyo abaaryo u dabeecadahe, nasri baana soo dego ogow maalmo dabadeede. Intase ay dabayluhu socdaan amase duufaantu, samir iyo dulqaad buu nin raggii sii dugsanayaaye, inaad dacayda sii dhiibataa waa daciifnimo.
War sargaalka meydkiisa hoteelka laga dhex helay yaa dilayaa la yidhi.
Aryadhahanna intaas waxaan ku dari lahay, dembi meeshi lagu galo dib baa looga guran jiray. Anna doqon sidiisii halkii dacaya dheeraw damiirkaygu ima siin.
Warwar mahaysiina ciidankii militariga ee Galmudug Shabaab kula dagaalamay kabahaygii maaragtay ka raacsiiyeen.
Ma Falaglaa kuu sheegay?
War wasiir Falagla wuxuu yidhi Shabaab horay waxay u yaqiineen dharbaaxada Ahlu Sunna, haddana waxaan ugu darnay feerka iyo araatiga Galmudug oo dhan.
Oo meeshaas waa lagu go'aye.
War magaalooyin ay 10 sano joogeen bay ka qaxeen baa la yidhi.
Armiinay ku wareejiyaan la yidhi, iska fiirsha.
Waryaada, war kama daashaan miya?
War yaa in la dagaalamo maa diidaysaa waryahay?
War meesha kaloo nimanka lagu galay waa Toortoorow.
Aana boorilanka kasay.
War inta Xaradheere iyo Ceelbuur joogaan Shabaab faanoola fari kama qodna.
War intay Bu'aale joogaan kow ma joogto hawshu.
War intay Jawhar diyaarad lagu aadayo kow ma joogto arrintu.
War intay Xudur u go'doonsan tahay fadhi ma yaal.
Oo hadda saas ma ay leedihiin dhabaan dhabaay rabaan maa tabti.
Arrinta Xamar kale xirxiran tahay xaaja kow ma joogto.
Arow buuro galgala walku biyey.
War inta meel kasta la isku gaadgaadayo arrintaani kow ma joogto.
War Hudur i Baydhaw intii ka dhahle hoba 120 diyaaralanku korow fara kama qodna faanolwu.
War maanta Cabdikuus ma aragteen?
Waryaa baasha colaadda ka daaya.
Warka kusi.
Naga taga.
Naga taga cadowgii lacagta ka hoose.